Kursigii iyo loolankii maayirka Hargeysa oo weji kala yeeshay maalinta beriya oo lagu kala baxayo. Wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka Xasan Macalin oo aqbalay mooshin ay gudbiyeen xildhibaanada dowladda hoose qaybahood oo markan la doonayo in xilka lagaga qaado si wadajir ah. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge oo isagu dalbadayba inuu xilka ka tegayo iyo ku-xigeenkiisa Khadar Nuur. Sidoo kalena la qaban doono doorasho cusub oo lagu dooranayo maayir iyo maayir ku-xigeen, iyadoo ay weli jirto kala qaybsanaan baahsan. Dadyowga qaar ayaa soo jeediyey arrintani inay carqalad iyo caqabad ku noqonayso gudaha caasimadda iyo howlaha ka socda iyo sida oo kale wadajirka bulshada degan caasimadda. Salaadiin dhaqan, odayaal, siyaasiyiin iyo xubno ka mida golaha deegaanka ayaa saxaafadda ka hadlay. Afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Buuni waxa uu tala siiyey isaguna geeskiisa madaxweyne ku-xigeenka oo uu sheegay arrintan inay keeni doonto khatar iyo weliba inuu ku daadan doono dhiig aan loo baahnayn, waa sida isaga ay ula muuqatay.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, ma waxaad ku sugaysaa intaad tacsi daraysa hadhow toole eed odhanaysa waxaan loo baahnayn baa dhacay? Intaan waxaan loo baahnayn dhicin, iminka adigu hadal, amar soo saar, waxaad tiraahdaa magaaladan hadal uma baahna.
Haddaba loolanka iyo weliba buuqii ka jiray kursiga golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa, biri waxay u eg tahay inuu si weyn usoo afgo-ay, iyadoo markan aan weli la gaadhin xal iyo sida oo kale heshiis bannaanka oo ay gaadheen golaha deegaanku, balse ilaaqda iyo waxa ka dhasha ayaa markan laga baqaya waxa ka iman doonaa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland xilli uu ka maqan yahay dalka oo uu joogo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, ayay xiisadani u muuqataa inay ledhkeedu xoog u kacayo oo uu noqonayo mid aan la xakameyn karin xilligan. Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo magaalooyinka Xasan Macalin waxa uu aqbalay mooshin ay gudbiyeen tiraba 8 xildhibaan oo markan doonayay in la qabto kala fadhi aan caadi ahayn oo xilka lagaga qaadayo Maayir Mooge iyo sidoo kale Khadar Nuur. Waa labada nin ee xilligan isku xiga, laba nin oo cusubna loo dooran doono. Khadar isagu waxa uu doonayay inuu boosishankiisa sii adkaystay ilaa iyo inta uu gaadhayo natiijadiisa, ama uu guuleysanayo ama uu waayayo, balse maalintaas uu ku sugi doono. Haddase haddii wixiiba beritoole laga dhigay, taasina waxay noqon kartaa mid kale oo dooda damciisa soo habjari kartaa iyo sii haysashada kursiga ku-xigeenka, maadaama beriba la qabanayo doorashadii kursigii uu doonayay ee maayirnimada, haddii uu helayay haddii kaleba uu calafsan doono. Balse muddada iyo wakhtiga oo ku yar ayaa iyadana loo arkaa siyaasad kale oo lagu wiiqayo abaabulkii iyo diyaargarowgii uu geli lahaa mudanahaasi mudanayaasha kale ee damaca leh, sida Siciid Cabdisamed Cudhay oo isaguna doonayay kursiga ku-xigeenka inuu qaato ama se qabsado oo uu isku soo taago. Markan fursadda iyo jaaniska la siiyey mudanayaashu yahay mid kadiisa, arrimahan inay yihiin arrimo siyaasadeed, markii horena buuq iyo jahwareer lagu mashquuliyey. Ugu dambeynna xilli aanay filanayn la sheegay in isla beriba la tartami doono, tan oo dib u dhigi karta hankoodii iyo weliba himiladoodii, inkastoo dadaalkoodu aanu koobnayn oo ay horuba ugu soo jireen dadaalo kala duwan. Tirada xildhibaanada ilaa imika la kala haysto waxaa lagu sheegay 8 dhinaca iyo 7 dhinaca. Laba xildhibaan ayaan warkoodu caddeen, waana kuwa kala saari doona ugu dambeyn natiijada codbixinta ee berito la dhici doontaa. Mooge waxa uu arrinta usoo horumariyey maadaama uu 31-ka Mey siduu ballan qaaday ilaa uu xubinnimada waayi doono, markan inaanu xubinnimada waayin oo xaqa codaynta xubinnimadiisa uu helo, islamarkaana uu codkiisa u dhiibto isagoo codaynaya kana codaynaya ciddu doono una codaynaya ciddu doono. Inta uu xubinnimadiisa haystana markan uu ka faa'iidaysto codkiisa. Beritoole waa maalin weyn marka la eego golaha deegaanka ee Hargeysa, waxaana siyaasad adag oo cakiran. Odayaal dhaqan ayaa ku baaqay inay dowladdu faragelinta waa dowladda dhexe ee ka daysa amase mooshinkaas aan la qabanin, maadaama ay u arkayaan xilligan in gees lagu jiifsanayo amase gees siyaasad ahaana la ciyaaray mid adag oo natiijadeedu tahay natiijo layska sii ogyahay. Sideedda xildhibaan ee mooshinka gudbiyey waa sideedda dhinaca kale ee hogaaminayo Wiiwa iyo sidoo kale Mideeya oo isaguna booska ku-xigeenka u sharaxan. Labadan injineer oo dowladda hoose arrimaha Waaheen u qaabilsanaa berigii hore, markana doonaya inay hogaamiyaan dowladda hoose, ayaa iyagu garab weyn iyo garaabeeshinba ka haysta marka la eego siyaasad ahaan maayirkii hore ee magaalada Cabdikariin Axmed Mooge ee biri banayn doona. Sidoo kale xubno sarsare oo dowladda dhexa, sidoo kale taageerayaal dhaqan iyo sidoo kale mid dhaqaalana lagu kaabay maalmihii ugu dambeeyey. Xildhibaanada qaar ayaa ka weeday Khadar iyo Siciid maalmihii ugu dambeeyey, sida Siciid Jaamac oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, mar keliyana lagu arkay geeska kale, maadaama maalmihii ugu dambeysay uu la garab ahaa Sikaawi, Solteeko, Khadar Nuur, Siciid Cudhay iyo xildhibaanada kale ee Jamaal ka mid yahay ee kasoo jeeday geeska kale. Tiraduna ay geeska 8 ku ahayd.
Halka la saadaalinaya Caydaruus oo ah xildhibaanka barax tira dhanka hayb ahaan marka laga reebo labada deegaan ee markan isku huuqinaya golaha deegaanka ee Hargeysa, kaasoo labada deegaan midna kasoo jeeday. Isagu waxa uu codkiisu mid muhiimad sare leh, gacantana waxa uu marka hore ugu jiray geeska maayir ku-xigeenka. Markaasi saadaasha lama hubo inuu geeska kale si dhaba u maray, maadaama magaciisu kasoo muuqday isla waraaqda. Waxaa si la yaab leh Britoole iyo xaaladdu sida ay noqoto natiijo ka dhalan doonta madaxweyne ku-xigeenka fariimaha loo dirayo siyaasiyiinta qaar u arka arrimo khatar ah arrimaha hadda socda iyo weliba walaaca ay ka muujinayaan Britoole oo lagu kala bixi doono kursigii buuqa badan dhaliyay ee golaha deegaanka duqa caasimadda ee Hargeysa. Mooge ku dhowaad muddo 5 sana ah waxa uu macasalaamaynayaa kursigii siyaasadeed ee saameynta badan uu ku yeeshay, kii waxqabadkiisa uu ku muujiyey, hoga tusaaleyntiisa iyo siyaasadiisana uu kusii bidhaamiyey. Waxaa la sheegay inuu u holanayo dhanka iyo xisbiga Wadani oo uu ka rabo jagooyinka sarsare sida musharax amase guddoomiyaha xusbiga, maxirsi hortiiba ama dabadiiba. Hankiisa iyo weliba himiladiisa iyo siyaasadiisu waxa ay noqon doontaa mid bidhaamisa arrintaas marka la gaadho xilligeeda. Moogase waxaase uu macasalaameeyey xilligan kursigii maayirka caasimadda Hargeysa. Geeska kale waa ku ammaanan yahay, waa mudanihii ugu horreeyey ee ballanqaad inta uu sameeyey bulshada mudaxileedkii la doortay inuu ku tegi doono markan kaga dhabeeyey ee ku tegay mudaxileedka. Eedeyn badan waa la kulmayaa xilligan marka la eego loolanka iyo weliba kala riixashada kursiga. Inkastoo siyaasadda kursiga iyo kala riixashadiisu ay xanaf leedahay, haddana Mooge waxa uu u muuqdaa siyaasigii koobaad ee ka dhabeeyey ballantiisa. Waxaa jiray xildhibaano sidiisoo kaloo ballan qaaday, sida Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaankii hore Xidigaha Geeska amase guddoomiye hore Xidigaha Geeska, oo aan isagu ka rumaynin ilaa xataa laan ballantii uu qaaday oo la mid ahayd tii uu Mooga qaaday, ahaydna 5 sano oo la doortay markii ay u dhammaadaan inuu halkaa ka bixi doono. Inkastoonu Xasan siyaasi hore ahayn, hadalka ka dhacayna balaaqadii iyo abwaanimadii iyo weliba shaabshaabtii ay noqon karto, haddana waxa ay ahayd mid loo barbardhigi karo dhacdada Mooge uu sameeyey si ay kaga duwan tahay tallaabo kastoo ay qaadeen siyaasiyiintii hore. Kursiga golaha deegaanka ee Hargeysa, duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisa Britola ayaa lagu kala bixi doonaa. Waxaa la adkeeyey ilaa iminka dhaqdhaaqiisana la xadiday miiska iyo weliba goobta lagu dooranayo oo ammaankeeda aada loo adkeeyey. Hargeysa si weyn ayaa isha loogu hayaa. Loolano kala duwan ayaa ka socda caasimadda caawa. Shirar kala duwan ayaa ka socda hudheelada Xamdaan, Mansoor, Ambasator, Sacaadadiin. Dhammaanna guruubyo kala duwan oo laba guruubna soo ururaya ayaa halkaa ku shiraya. Waxaa jira ballanqaadyo la kala qoranayo, dhaqaale la isku ballanqaadayo, kala riixasho siyaasiya, dhul la isweydiisanayo iyo weliba tallaabooyin adag oo danayda siyaasadeed ee markan 17-ka ay doonayaan inay qoorta u sudhaan labada nin ay iska dhex dooranayaan, iyadoon loo eegaynin yaa u wanaagsan, yaa u fiican, yaa u xasiloon, balse ballanqaadyada iyo kala saarista xildhibaanadu waa tajaan goynaysaa cidda ay raacayaan iyo natiijada ugu dambeysa cidda ay u arkayaan inay mudan tahay inay guulaysato.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, ma waxaad ku sugaysaa intaad tacsi diraysa hadhow toole eed odhanaysa waxaan loo baahnayn baa dhacay? Intaan waxaan loo baahnayn dhicin, iminka adigu hadal, amar soo saar, waxaad tiraahdaa magaaladan hadal uma baahna, waxaan dabaaldega ahaynoo kale haato oo loo jeesan karaana ma jirto. Ma waxa weeyaan, madaxweyne ku-xigeenka waxaan xasuusinayaa, dalka waad ka maqnayde, Boore ma sidanoo kalunba wax uga dhaceen? Xeerku waa fasaxaya, may waa la jooji. Xeerku waa fasaxaya, waa la jooji. Wixii ka dhacayna uu ka dhacay. Gabiley baynu arkayna habeen dhawatayna sigata.
Waa maxay waxa ku jira?
Dee waa nin inale waan tegayaa, ma tegayo, waan tegayaa. Bal iminka iyaa laysku haystaa horta? Maayarka uu joogaa, ku-xigeenkiina uu joogaa, maxaa muranka ina geliyey? Eeg, jaah wareerka inagu dhacay waxa weeye, bal magaaladan lagu ciyaaraya eeg. Nin xilkii haya oo saaka u dambaysa meher ka qayb gelaya oo maayarkii ah ayaa la leeyahay uu iscasilay. Goormuu iscasilay? Waa inaynan kan loo yeedho oo madaxtooyadu u yeedho ama wasiirka arrimaha guduhu u yeedho. Waa in la yidhaa miyaad iscasilaysaa? Haa, iminka teg. Kadibna xeerka iyo wuxuu waajibinaya la yeelo, golow cidday dooranayaan ay doortaan. Laakiin in muran uu jiro oo khilaaf jiro oo hadal badani jiro oo hanjabaadi jirto, maxaa keenay? Waxaa keenay waa xukuumadda.